Ee Qaryaandhoodaan waxa uu si toosa uga furmay xarunta gobolka Doolo, magaalada Wardheer, oo run ahaantii ah magaalo jawigeegu aad u wanaagsan yahay, cimiladeedu aad u fiican tahay, ciiddii quruxda badnayd ee dalxiiska iyo tamashlaynta ku fiicaydna aan dhex mushaaxayno. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ku labisan maryihii hiddaha iyo dhaqanka ee ay indhahaygu qabanayaan, tartamayaasha aadka u quruxda badan ee wakhtiga geliya inay barnaamijkan ka qayb galaan, haweenka aadka isku soo qurxiyey ee hilaacooga halkan iga haysto, halyeeyada dhallinyarada ee wada timaha madow iyaguna geestaa fadhiya, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Maadaama oo aan furanayno barnaamijkeennii.
Waxaa caawo si toosa uga furmay tartankii Qaryaandhoodaan, si toos uga furmay. Waxaan mahad ballaaran halkan uga jeedinaynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadaal ballaaran macnaha ku samaysay inay soo gaadhsiiso gobolka Doolo dhaqanka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idin leeyahay macnaha mooraal iyo sha iyo sacab iyo bilic wanaagsan kusoo dhoweeya shacabka si macnaha bilicdiina ay u fiicnaato. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa kooxda Qaryaandhoodaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida macnaha kalgacaylka leh ay macnaha noogu yimaadeen. Aad baad mahadsantihiin baan idin leenahay.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulada sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudan. Barnaamijkii mar hadday mas-uuliyiintii gobolku fureen, saasuu ku furan yahay, balse caawa waa jawi aad u asala. Garsoorayaashu in badan bay kuraas ku fadhiisteenay dadka iyagoo ka dheer qiimaynayeene, caawa iyagoo ka hooseeya waa inay qiimeeyaan ay lugahana fidsadaan, maadaama oo gobolkani Doolo aad u ballaadhan yahay, waxyaabo badan uu caan ku yahay, maadaama gobollada deegaanku gobolba waxbuu si gaara caan ugu yahay. Gobolkan waxa uu caan ku yahay hobhobta oo ah run ahaantii midhaha aadka u macaan ee bili'aadan walba oo aad tagto hadiyad ay ku weydiisanayaan. Doollaan tegayaa hobhob ma wadin, waa kaafiya kala dheeri. Ciidkii, madheerhkii, yicibtii, subagii, colobtii, haweenkii quruxda badnaa, dhalintii halyeeyada iyo weliba ciiddii dalsanka ahaa. Abwaanadu waxay dhaheen markay wax badan saa u eegeen dadka reer Doollo iyo dadaalka ay wadaan, shacabka sharafta mudan iyo waxqabadka iyo jidka iyo wadiiqada toosan ay ku hanuunsan yihiin, waxay dhaheen gobolkan heesihiisa iyo dhaantooyinkiisu bilaa qiyaasa socdaan, laba joojin maayo.